بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maamulka jaamacadda Plasma iyo dhammaan howlwadeennada jaamacadda Plasma, wasaaradda waxbarashada, dalladda culammada Soomaaliyeed, maamulada iskuullada dugsiyada sare, waalidiinta ardada iyo ardada guulaysatay deeqda waxbarasho iyo ardada top 10-ka intaba, guud ahaan ardada jaamacadda Plasma iyo marti sharafta ka soo qayb gashay, qof kastaaba mansabka iyo magaca uu meesha ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasabadan oo ah abaalmarinta sanadka oo sanad kasta jaamacadda Plasma ay qabato, waa munaasabad loogu talagalay in lagu abaalmariyo macallimiinta, weliba macalinka maartay kaalinta koowaad galay. Macallimiintu yacni way wada fiican yihiin, laakiin mar walbaaba uun qofaa maartay kaalinta koowaad galaya. Waa in dadkii maxay tartan la geliyo. Haddiisan hawshu tartan gelinna, waxa waaye waa in maxay ahayd tartankaas qofka ku guulaystay in la abaalmariyo. Yacni haddaanan la maxay ahayd tartan la gelin oo aysan abaalmarin jirin, markaas hawsha waxa waaye siday ahayd ma u soconayso. Waxaa kalanto munaasabadan lagu abaalmarin doonaa maamulka jaamacadda qofkii ugu wanaagsanaa isna oo kaalinta fiican galay, isagana waa lagu abaalmarinayaa. Waxaa kalantoo la abaalmarinayaa ardaday gashay deeqaha waxbarasho heshay ku guulaysatay iyo ardada 10-ka kaalimood ugu sarreysa galay, kaalinta koowaad ilaa inta 10aad ardayga galay, isagana in lagu abaalmariyo ayaa loogu talagalay. Waxaan rabaa marka inaan maaragtay dhammaantiin idinku soo dhoweeyo munaasabadan abaalmarinta sanadkan 2021-ka, sanad kastaaba jaamacadda Plasma ay qabato. Runtii aadaan idinkaga mahad celinaynaa sida maaragtay aad waqtigan usoo horteen oo aad ugu soo qayb gasheen munaasabadan. Mar kale ayaan waxaan idin leeyahay soo dhowaada, waana maxay ahayd waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.